Niman baa xilligaa Abu Xaniifa qarniga labaad gabagabadiisiiba bartamihiisiiba Ciraaq bay yimaadeen, intay meelaha Hindiya ka yimaadeen iyo Jaynaha, niman baas bay ahaayeen. Ya waxay dhaheen, annagu waxaan rumaynaynaa waxaan aragno ama aan maqallo ama aan urinno ama aan taabanno, waxaan ka ahayn wixii itus ama imaqashii ama itaabsii ama iuri iursiyo, wixii aan dareemo, alxawaas alkhams, waxaan intaa kahayn ma yeelahayabu yay yidhaahdeen. Abu Xaniifa marka la niqaasheen, Abu Xaniifa wuxuu ku uhi, miyaan waxaanoo adduuna iyo khalqi iyo waxaanoo muxuu ahaaye dhul cir iyo dhul iyo hawaa iyo dhir iyo geeda iyo xayawaan iyo cidood ah, waxaanoo makhluuqaad ah allihii abuuray soo kutusi mahayaan? Mayay dheh. Wuxuu uhi, berri baynu doodaynaaye, anugu waxaan u dheelmadaa dhanka kale ee webiga Baqdaade, inagu ballamaya dhankaa berri 4 saac 5 saac meelahaasan dooda bilaabayna. Abu Xaniifa nin caqli badan buu ahay. Marka xilligii markii la gaadhay buu ka daahay. Markuu ka daahayoo ballantii saacad kadib ay dheheen ahay wadaadku wuu cararay, iyagoo marka in iska kala dareeraan ba doonahay. Ee Abu Xaniifa ordahaya baa soo istaagay. Waa sidee baa layidhi ballantii waad anugu dabaal maanaan aqoonin buuri, doonna waa la waayey, wax baddii webigii soo mariyo weynana waan waayey, saan iskaga taagnaa anooba raba inaan iska socdo oo iska noqdo oon samray unbu alwax soo duulay bu qararaf, alwax kalaa soo duulay, masaabiir baa isqabatay, doon baaba meeshii doontii baan ku soo dhacay buu ihi, saasaan idinku imid. Xarig baa soo booday, alwax buu qabtay, bir kalaa la susuray, alwaxyaa lasku qararaf, anoo arkahaya unba alwaxyiisa qaqabteen oo masaabiir isku dhegtay oo doon balaaya ka dhacday baaba meesha dushaan kaga soo dhegay waan ku imid buui. Waa ika ee doodda inoo bilaaba. Horaan baad miyir qabtay haddaad waalantahay dhehe. Say ku dhici kartaa in doon iska samaysanto iyadoon axad samaynin? Alleelaha idinkaa waalanoo qur'aan u baahan buuri. Doon sakaraado alwaxyada isqabtaanoo dhismaan baad diidantihiin buuri, biduuni saanicin wa najaarin. Adduunkan oo dhan baad waxaad aaminsantihiin inuu asagu iska samaysmay buuri. Adduunkan oo dhan alla ma abuurina, wuu iska samaysmay oo asagaa iska yimid baad leedihiin buuri. Waxaadna diidantihiin doon baan soo raacay iska samaysantay. Yacni waxaa weeye caqligu wuxuusan yeelin laskuma lugeeyo, ma ogtahay. Halkii bay barhkood ku toobad keeneen baa la sheegay. Si kastaba noqotee, mabxadkaani mabxad waxaa weeye qiimo badan, wuxuu ku saabsan yahay dalaalat alfaad buu ku saabsan yahay. Alfaadi ayaa hadda sheekh wuxuu qaybinayaa biictibaari dalaalatiha, taqsiimu lafdi biictibaari dalaalatihi baa hadda sheekhu qaybinayay aqsaamta. Marka aqsaam mar wuxuu u qaybiyey murakab iyo mufrad, mar wuxuu u qaybiyey juz iyo kulli buu u qaybiyey, mar wuxuu u qaybiyey ism iyo ficil iyo xaraf buu u qaybshay, mar wuxuu u qaybshay dalaaladii tadamun iyo mutaabaqa iyo iltizaam buu u qaybiyey. Dalaalada u horreysa haddaynu ku horeyno, dalaaladuna waana shalaynu soo maray, waa in lafdi marka shay baa markaad fahamta waxaad ka fahmaysaa macno kale, macno kaloo kutusahaya. Lafdi baa lagu dhawaaqay, shay baa la sheegi, fahamka shayga aad fahantay wuxuu ku fahansiinhayaa macno kale. Marka haddaad lafdiga macnihiisa fahamsan tahay, wuxuu xambaarsanyana waad fahmaysaa. Ayib, haddaad Zaydu inuu magac aad garanayso, waxaad isla markaaba fahmaysaa in magacaan lagu magacaabo axad shaksi oo taagan oo muuqdo oo khaariji ah. Intaa un baa looga jeeda dalaalada. Marka laba qaybood bay noqotaa marka lasoo gabagabeeyo: dalaala lafdiya iyo mid hayru lafdiya ah. Dalaala lafdiya yani wax lagu dhawaaqo oo marka dhawaaq ahaan lagu dhawaaqo malfuud uu noqdo wax kutusahaya, iyo shay asagoon lagu hadlin oon lafdi iyo xuruuf midna lahayn wax kutusahaya. Marka adalaala ima an takuuna lafdiya iyo hayru lafdiya marka hore loo qaybiya. Midda hayru lafdiyada ah een lafdiga ahayn, wax lagu dhawaaq aan ahayn, baa wadciya caqliya u qaybsanta laftirkeedu. Dalaala hayru lafdiya laakinaha wadciyatun aw caqliya. Waynu soo maray asbaabto kale. Zawaalu shamsi waxay ku tustaahe calaa wujuubi duhri. Qoraxdu inay weecato can wasati samaa ka weecato xagga galbeed aado, waxaa lagu gartaa duhr inuu galay. Tusmaha iyo dalaaladaas zawaalka iyo qoraxda ghuruubkeedu iyo tuluucu lfajri waxbuuna tusahaya. Salaaddii subax baa gashay, maqhrib baa galay, duhr baa galay buu ina leeyahay. Tusidda laakiin waa tusid aan lafdi lagu dhawaaqayo ahayn, mata mise ma aha? Waa dalaalatun hayru lafdiya, lafdi lagu dhawaaqaya ma aha. Qorax socota waxay kutusaysaa hawl bay kuu sheegaysaa, dhiciddaas waxbay ku tusaysaa. Marka waa dalaala lafdiya.
Maraan waa dalaala hayr lafdiya, cafiyan hayr lafdiyan rabaa. Maraan mitirinay, mitir baan soo qaadnay, qararaf, maradii 20 mitir, 30 mitir, 40 mitir bay noqotay. Maxay ku leedahay mitirka? Wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku yihi maradan waa 20 mitir. Mitirku waxba inoo tus, waxbuu inoo sheegay, laakiin ma hadlahayo, dhawaq baxaye, sawd ma aha. Waa dalaala hayru lafdiya. Idan marka waxaan leenahay waa wadciya, laakiin dalaaladan waa dalaala wadciya. Sharciga ayaa wuxuu dejiyey oo inoo sheegay hadday qoraxdu halkaa halkaa gaadho salaadaasaa taagan. Wadci baa horreeyey, waa loogu talagalay. Aaladan mitirka wax lagu mitiriyo dad baa waxay ugu talagaleen marka halkaaba ay gaadho inay ku tusto shaygaas. Waa dalaalo la dejiyey oo wadci oo lagu heshiiyey, ama shaaric ha dejiyo ama aadamo kale ha dejiye, laakiin aan lagu dhawaaqaynin. Dalaalatun hayru lafdiyatin oo wadciya ah wey. Taa saasaa la yidhahdaa. Dalaalo caqliyay noqonaysa, dalaalatun hayru lafdiya laakinaha caqliya jirta. Waa tii haddaan tilmaamayno dalaalatu sababi cala almusabab. Maxay waa maxay? Waa dalaala caqliya, dalaala caqliya wey. Caqligaad ku garanaysa. Haddii sababkii la helo waxaad garanaysaa in musababkii uu jiro. Geel dareer raadkii baad aragtay, saan iyo raad baad aragtay, waxaad garanaysaa meesha inay xoolo mareen. Xoolaha kaa dhumay raadkii baad qaaday. Raadka muxuu kutusahaya? Alaharu yadullu cala almu'ahir. Raadku iyo saantu waxay kutusi ruuxii dhigay. Idan waa dalaala caqliya. Dunida oo dhan iyo caalamka oo dhan waxay kutusahayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliqnimadiisu alla abuuray. Marka waa dalaala caqligaa aad ku garanaysa. Ee wax intii la dejiyey la yidhi oo laga heshiiyey oo la yidhi saan iyo raad meeshaan ku aragno la socda neef baa maray, ma jirto. Laysa hunaaka wadcun, istilaax iyo wadci ma jire. Caqligaa dhiraandhiranhayo, fahmahaya raadkan inuu muxuu ahaayey axad shay maray meesha inuu jiro. Waa qolyihii sumanida la odhan jiray Abu Xaniifa la niqaasho oo kale dhibka badnaa. Niman baa xilliga Abu Xaniifa qarniga labaad gabagabadiisii bay bartamihiisii bay Ciraaq bay yimaadeen. Intay meelaha Hindiya ka yimaadeen iyo Chinaha, niman baas bay ahaayeen. Ya waxay dhaheen annagu waxaan rumaynaynaa waxaan aragno ama aan maqallo ama aan urinno ama aan taabanno waxaan ka ahayn. Wixii itus ama imaqashii ama itaabsii ama iuri iursiyo wixii aan dareemo, alxawaas alkhams, waxaan intaa kahayn ma yeelahayabu yaa yidhaahdeen. Abu Xaniifa marka la niqaasheen, Abu Xaniifa wuxuu ku uhi miyaan waxaanoo adduuna iyo khalqiga iyo waxaanoo muxuu ahaayey dhul cir iyo dhul iyo hawaa iyo dhir iyo geeda iyo xayawaan iyo cidooda, waxaanoo makhluuqaada allihii abuuray soo kutusi mahayaan? Mayay dheh. Wuxuu uhi berri baynu doodaynaaye, anugu waxaan u dheelmadaa dhanka kale ee webiga Baqdaadi, inagu ballamaya dhankaa berri 4 saac 5 saac meelahaasan dooda bilaabayna. Abu Xaniifa nin caqli badan buu ahay. Marka xilligii markii la gaadhay buu ka daahay. Markuu ka daahayoo ballantii saacad kadib ay dheheen ahay wadaadku wuu cararay, iyagoo marka in iska kala dareeraan ba doonahay. Ee Abu Xaniifa ordahaya baa soo istaagay. Waa sidee baa layidhi ballantii? Waad anugu dabaal maanaan aqoonin buuri, doonna waa la waayey, wax baddii webigii soo mariyo weynana waan waayey, saan iskaga taagna anooba raba inaan iska socdo oo iska noqdo oon samray unbuu alwax soo duulay bu qararaf, alwax kalaa soo duulay, masaabiir baa isqabatay, doon baaba meeshii doontii baan ku soo dhacay buu ihi, saasaan idinku imid. Xadhig baa soo booday, alwax buu qabtay, bir kalaa la susuray, alwaxyaa lasku qararaf, anoo arkahaya unbaa alwaxyiisa qaqabteen oo masaabiir isku dhegtay oo doon balaaya ka dhacday baaba meesha dushaan kaga soo dhegay waan ku imid buui. Waa ika ee doodda inoo bilaaba. Horaan baad miyir qabtay haddaad waalantahay dhehe. Say ku dhici kartaa in doon iska samaysanto iyadoon axad samaynin? Alleelaha idinkaa waalanoo qur'aan u baahan buuri. Doon sakaraado alwaxyada isqa qabtaanoo dhismaan baad diidantihiin buuri, biduuni saanicin wa najaarin. Adduunkan oo dhan baad waxaad aaminsantihiin inuu asagu iska samaysmay buuri. Adduunkan oo dhan alla ma abuurina, wuu iska samaysmay oo asagaa iska yimid baad leedihiin buuri. Waxaadna diidantihiin doon baan soo raacay iska samaysantay. Yacni waxaa weeye caqligu wuxuusan yeelayn laskuma lugeeyo, ma ogtahay. Halkii bay barhkood ku toobad keeneen baa la sheegay. Si kastaba noqotee caqliga wuxuu kutusayaa raadka iyo saantan in miiskan markaad aragtay in la sameeyey baad iska fahmi. Haddii ninku yidhaha lama samaynin, waad la dagaalamay, nin waalan u yahin baad ka soo qaadi. Dad muran rabtana waa sii wada muranka, haddii aad ku daashaan waad iskaga tegi mooyeene lagugu qancin maayo miiska asagaa iska samaysa.
Caqliga bani aadamka iyo basharkaa keenay hawsha ayada ah. Marka dalaalada dalaala caqliya la yidhahda, way fara badan tahay. Ayib, dalaalada marka lafdiga ah baa annaga haddana khusaysa. Adalaala lafdiya waxa hadda laga uu baxdiga ku saabsan yahay, usuul fiqina uu ka hadlaayo. Dalaala caqliya ma rabo, wax badanna kagama xidhno. Dalaala wadciya hayru lafdiyana waxba kagama xidhno. Dalaala wuxuu rabaa hee dalaala lafdiya ayaa wax kaga xidhan yahay. Middaa lafdiyada ee lagu dhawaaqo, waxa lagu dhawaaqee wax kutusahaya, dhawaqa wax kutusa ayaa annagana khusaysay. Iyadaa dhowr qaybood noqota: caqliya iyo abiiciya iyo wadciya noqota, saddexdaasay noqota. Dalaalatun lafdiyatun caqliya iyo dalaalatun lafdiyatun wadciya iyo dalaalatun lafdiyatun abiiciya, saddexdaa qaybood bay noqota. Tiiba tusaale intaan ka bixina cashirka matniga iga dhegaysta. Dalaala lafdiya caqliya, dhawaq haddaad maqasho muxuu ku tusahayaa? Ruuxu ku dhawaaqa meesha inuu ku jiro. Idinkoo raadinhaya hebel baad dhawaq shanqar maqashay, waxaad leedahay xaggu inaga jiraa. Seed ku ogaatay? Caqligaad ku garan. Dhawaqan waxaa uu ka soo baxay min mutakalimin wa naatiqin wa saarikhin. Dalaalat alalfaadi cala almutakalimi wallaafidi wasaarikhi waa maxay? Waa dalaalatun lafdiyatun caqliya. Wax lagu dhawaaqay weeye, horta waa lafdi. Caqligaana wuxuu kutusayaa lafdigaa ruuxu ku dhawaaqana meesha inuu ku jiro, nool yahay. Ruux meyd ah baanu yaa nagu dhintay, inuu dhintaan moodnay, maradii baan ku doodnay, waan yaasinay, waan iskaga dhaqaaqnay. Markaasuu hadlay, maxaad leedahay? Or wuu nool yahay haddihii wuu nool yahay. Siad ku ogata inuu nool yahay? Ma lafdigaa kuu sheegay inuu nool yahay? Caqliga wuxuu dhiraandhirinaya lafdigan wuxuu ka soo baxay min xayin. Maxaa yeele meyd ma hadluu ku leeyahay. Hawshan caqli baa yaa baadhahaya. Ayib, dhakhtarka wax dhiraandhirinhaya markaan waa caqli, laakiin wuxuu adeegsanhayaa aaladu adeegsanhaya waa maxay? Isticmaalhaya lafdi dhawaq baxay ba yuu dhiraandhirinhaya. Lafdigaas hadduusan jirin wax ma fahmin. Lafdigan soo baxay wuxuu ka soo baxay min xayin laafidin mutakalimin mawjuudin huna. Marka waa dalaalatun lafdiyatun caqliya. Waxaa ku yimid dalaala lafdiya abiiciya. Dalaala lafdiya abiiciya, ruuxu markuu feeraha ka qufaco waxaa dhihi ninkan TB baa haysa. Nin waxaa ta qufacaya, qufca ka soo bixiya, sambabku isku xidhan yahay, uxda ku hayo. Uxdan waxaa dhihi hee waa dalaala lafdi. Uxu waxay kutustay ninka in feeraha laga hayo. Ruuxii fiicnaaya hadla yaad arka oo si cunihii kala go'an yahay, waxaa dhihi war hargab baa ku kala gooyey. Ruuxii hargab kala gooyey inuu qaabka u hadlo, ama ruuxa feedhaha laga hayo uu sidaa u hadlo, ama ninka xanuunsan uu taaho, uu aniin ka yimaado ama taaho. Idan taaha iyo uxda iyo cunahan ku kala go'an iyo xabeebtan waa dalaalatun lafdiyatun abiiciya. Dhawaqa ux ah iyo taaha oo ilaan shanqar baxaysa weeye ayaa waxay kutusahayaan hee ruuxa inuu cunuhu kala go'an yahay, hargabhayo ama ay TB hayso ama oof waran uu ku dhacay. Laakiin waa dalaala abciya laa caqliya. Dabci ahaan ba waxaa la yaqaanaa ruuxu hargab qabtee inuu cunuhu kala go'o. Dabci ahaan waxaa la yaqaana ruuxii feedhaha lagaga dhaco inuu inhileeyaa la yaqaanaa ama aydin ku taagan yahay. Idan waa dalaalatun lafdiyatun abiiciya. Hadda tayna khusaysa innagu waa dalaalatun lafdiyatun wadciya. Lafdi in loo dejiya macno inuu kutusa ina khusaysa. Addalaala lafdiya caqliya ma rabno, addalaala lafdiya alwadciya ma rabno. Waxaan rabnaa addalaala alafdiya alwadciya, waa jaclu lafdin daliilan calaa macnan baa haddayna khusaysa.